Jamaahiirtii hadalii oo inta ka hadlay yaa dhamaaya. Haddii nagato culmaa udiin, odayaasha, dhalinyarada, haweenka, hadalkii beele iyo ku turjumaayeen waana ra'yigoona ha ku gudbiyeen. Ma iska dayaane marka haddii oo ahaa nankii beele on wakiilati 4-tii san oo laha dhaafi an wakiilati in golaha shacabka ka matala, haddii aan ahaa may siin sheegee nan wadan shay in walqobada anfadaana may arga, balse may ogaadasaana mise la socotaana in walqobadka lakafadaaw beele gudaaji meele walqobadka lakafadaaw beele gudaaji. Una xarumaan ana xaruntana may waha Buurhaybu. Buurhayba geegi haddii oo xurhaaro lahayna waxa waaye kolley hoo walla ku qobadaaw oo xildhibaanku wal qobadaaw iyo hoo waan qobadaana meela ka shalbahlayn. Xamar dadka roog may ahaa qaxooti ka iigi maayana meel oo eyli lata oo eyli walliin ku qobadaaw. Dadka hadalaaw oo leh xildhibaanka maynin qobadii iyo araw, dadka qaarkii lilaahi may ka ataa in wadankii walliin qobado, wadankii walla ku qobado, dadka walliin qobado, walaagii oo liinka baahnayo qof bini'aadin eh mise ma aragti wadanka wadanka baahnaay in laku qobado, sida waro, sida eeladheh, sida jidideh, sida iskoolaadka wadanku. Laakiin tol nankoo beese maka deego koro, suuragalna meeb. Tolkoo dhan Ilaahay badi, Ilaahay dhiki meel kasta ka jira nankoo shileediis war madaxweynaha dalka walba maku qobdo koro. Ma madaxweynihii dalka maaha, beese mala deego koro dadka. Marka dadka qaarkii may oo toos an abaarayaan qofka shakhsiyadiis iyo walqobad iyo kale.